Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada axbaabi aan jeclaha, waa mar kale walaashiin Bidhaan Qurux iyo video cusub. YouTube channelka aa naga daawanaysaan waa Noolina Lady Boss. Familigan quruxda badan ee Noolina haddaad kamid ahayd, like dheh. Haddaad nagu cusubtahay familigan quruxda badan ee Noolina, kusoo biir. Gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Subscribe dheh, like dheh, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan fideoyaasha aan meeshaan soo gelino. Okay, axbaabi aan jeclahay, maanta waxaan joognaa Maraykanka. Qisadan ayaa waxay ka dhacday Maraykanka 1976-dii. Ninkan sawirkiisa aada u jeedaan waxaa lagu magacaabaa William. Waxa uuna dhashay 1936-dii. Waxa uuna ku dhashay Maraykanka, gaar ahaan California ayuu ku dhashay. Waxa uuna guursaday 1959-kii. Okay, axbaabi aan jeclahay, ninkan xagga waxbarashada wuxuu ku ahay nin active ah, firfircoon, yacni laba jaamacadood soo dhameeyey, bachelor iyo master soo dhameeyey. 1959-kiina wuu guursaday. 1959-kii wuxuu guursaday gabar ay jaamacad qaybta masterka isla dhigan jireen. Gabadhaas ayaa waxaa lagu magacaabaa Annette Weiss ayaa lagu magacaabaa gabadhaas. Waxay ahaayeen dad saaxiibo ah markoodii hore, markii dambena xiriir jecel soo dhex maray, isjecel, isfahamsan, kadibna isguursaday. Okay, gabadhan ayaa waxaa lagu sheegayaa in iyadana aabaheed Maraykan ahay, hooyadeedna ay u dhalatay Scotland ay u dhalatay hooyadeed. Okay, aan warkin ku daalina, Maraykan dhalada ayay ahayd gabadhani. Waxa ayna isguursadeen 1959-kii, sidaan horey kugu sheegay, markii ay taariikhdu ahayd. Okay, gabadhan waxay isku dhaleen saddex caruura. Dabcan ayada way shaqeynaysa oo qof waxbarata ayay ahayd, asigana wuu shaqeynaya. Markii ay saddex caruura dhaleen kadib ayaa waxa uu ka tegay shaqadii uu ka shaqeyn jiray William gebi ahaanba. Waxa uuna aaday dhanka iyo jeeshka iyo inuu ku biro ciidamada Maraykanka. Markii uu 4 sano ku jiray meeshaas oo xero lagu xareeyay, tababarna uu kusoo qaadanayay, waxa uu bartay luuqado fara badan ayuu kasoo bartay meeshaas. Waxa uuna bartay Italian, Sweden, Germany, English, Faransiis, adiga lix luuqadood oo kala duwan ayuu bartay. 4 sano kadibna wuu kasoo baxay oo wuxuu soo dhammaystay tababarkiisii ciidanimo. Waxa uuna imaaday Maraykanka ayuu dib ugu soo laabtay. Kadibna waxa uu helay shaqo oo ah FBI ayuu helay, oo dabagal dadka dembiyadooda la baaro, dadka dowladda dembiyada ka galo kaleento, in yacni dembiyada dadka la baaro ama dabagalka FBI sidaas ayaa la dhahaa. Ayuu shaqo ka helay inuu dadka dabagalo. Shaqooyin badan wuu qabtay oo yacni wadamo badan ayaa loo diro oo shaqooyin kasoo qabtay, maadaama uu qof firfircoon, active ah, shaqadiisana yacni qabsanayo uu ahaa. Waxaa loo diray Yurubta qeybo kamid ah, waxaa loo diray Shiinaha oo kaleento waa loo diray, Afrika laba wadan ayaa looga diray. Etoobiya ayaa kamid ahayd oo tababar uu aaday si uu tababar usoo siiyo wadankaas Etoobiya. Okay, 1978-dii markii ay taariikhdu ahayd ayuu waxa uu booskiisa ka codsaday in uu 1978-dii markay ahayd ayuu booskiisa wuxuu ka codsaday in la dalacsiiyo ama kor loogu qaado shaqadiisa, maadaama qofku markuu dhowr sano soo shaqeeyo, shaqooyin fiican uu soo qabto, waa la dalacsiiyaa oo jagada ama heerka uu waqtigaas uu shaqada ka taagan yahay heer ka sarreeya ayaa la gaarsiiyaa. Waxa uu dalbaday in la dalacsiiyo, balse waa loo diiday. Waxauna ku yiri, "Waay la ii dalacsii la'yahay?" Markaasaa waxaa lagu yiri, "Waqtigii lagu dalacsii lahay lama gaarin, waayo uma qalantid weli in lagu dalacsiiyo oo shaqadaada ayay wax ka dhiman tahay." Isla markaana nin asaga ay isku shaqo yihiin ayaa meesha joogay oo la dalacsiiyey. Isagu wuxuu yiri, "Maxaa qofkan loo dalacsiiyey oo anigana la ii dalacsiin la'yahay?" Asaga wuu gaaray heerkii lagu dalacsiin lahay ama shaqadiisa ay ahayd ayaa loogu jawaabay. Balse wuxuu yiri, "Aniga ayaa ninkan ka shaqo badan, ka activesan, maxaa ka shahaado badan, waxqabad haddii la yiraahna ka waxqabad badan. Waay asaga loo dalacsiiyey oo aniga la ii dalacsiiyo?" Balse booskiisa wuxuu ku yiri, "Waqtigeeda markii la gaaro ayaa dalacsii doonaa."
Wuxuu kasoo baxay xafiiska, wuxuuna soo maray gabadha secretariada ahayd, wuxuuna ku yiri: "Waxaan u baahanay time aan yacni break kusoo qaato, hawo kusoo qaato, waxaan rabaa inaan banaanka aado," maadaama aysan asaga shaqadiisa weli dhammaanin. Okay, shaqada hadday qofku u dhammaato timeka ama saacadaha uu shaqeynaya, meesha rabo ayuu aadi karaa, balse asaga William uma aysan dhammaanin saacadihiisii uu shaqeynayo. Isla markaana hore ayuu u baxay. Maalintaas ayaana waxaa ugu dambeysay shaqadiisa inuu dib ugu soo laabto. Hore ayuu usii baxay, waxa uuna sii maray bankiga ugu dhowaa ee meeshaasi ku yaalay, wuxuuna kala baxay $5,000. Muxuu ku qaban rabaa $5,000? Intaas kuma uusa ekeen. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in uu 5,000 oo doolar markuu la baxay uu hore usoo gatay cash. 5,000 oo doolar cash ayuu kula baxay. Bacdeen wuxuu hore usoo gatay baasiin ama shidaal saa u taqaanid. Waxaa kaloo hore usoo gatay buris. Yuu dili rabaa waay. Okay, isla markaana wuxuu hore usii aaday gurigiisa. Gurigiisa waxaa jooga maalintaas naagtiisa iyo saddexdiisa caruur ah iyo sodohdiisa, yacni naagtiisa hooyadiis, hooyadeed oo guriga isaga kula nooleed ayaa jooga. Balse duqda oo gabadha dhashay ama sodohdiisa ah ma aysan joogin guriga isla waqti xaadirka uu asaga imaanaya, waayo eygeeda ayay hawo soo siinaysay oo soo socsocodsiinaysay, beerta ama gardenka ayay ku maqnay. Okay, buriskiisa hore usoo qaatay. Dilkana wuxuu ka bilaabay isaga xaaskiisa Anyways ayuu dilka ka bilaabay. Kadibna saddexdiisa caruur u dhalay ayuu ku xijiyey, wuu dilay. Kadibna guriga ayuu u dhex fariistay intuu sodohdiisa kasoo laabanaysa ama duqda maamada oo naagtiisa dhashay intay kasoo laabanayso. Guriga ayuu u dhex fadhiyey. Kadibna naagtii ayaa soo laabatay oo guriga timi. Naagta hooyadeed, yacni sodohdii, ayaa guriga imaatay, ayadana wuu dilay. Meeshaas wuxuu ku dilay shan qofood oo faamiligiisa ahaa. Gaarigiisana wuu ku qaaday meydkoodii, waxa uuna geeyey keymaha. Yacni waddan kasta wuxuu leeyahay keyn ama duur uu leeyahay. Keynta ayuu geeyey, god weyn ayuu u qaday, kadibna wuu ku aasay. Yacni ma duugin, wuu gubay keyntii dhan ayuu shidaalkii ku bilbilay uu hore usoo gatay, dabna wuu ku daayay. Balse booliska ayaa waxaa loo sheegay ama lagu wargeliyey in ay keynta gubanayso. Okay, meesha booliska markay imaadeen oo keyntii ay damiyeen oo dabdamiskii, yacni booliska dabcan way isla imaanayaan, oo dabdamiskii meeshii la keeno oo dabkii la damiyey, waxaa la helay meydad aan la garanaynin shakligooda siduu u yaalo oo dabka uu saa'id u gubay. Markii meydadkii la helay, sida waqtigan aan hadda ku jirno laguma jirin oo casri ma ahayn oo qofka horey lagama soo qabanayo, meelaha camera CC kuma aysan xirnayn, waayo 1976-dii ayay dhacday qisada. Booliskii markii ay meydadkii meesha ka bixiyeen, isla markaana ma aysan heli karin wax uu cadeymo ah ama dadkan la dilay meesha ay ka yimideen ma aysan helin. Balse 8 beri kadib ayaa booliska waxaa soo wacay dadka dariska la ahay cidaan la dilay ama dhibka ku dhacay. Markaas waxay u sheegeen in gurigan 8 beri aan laga soo bixin oo yacni dadkii ku jiray meel ay jiraan aysan aqoonin. Markii ay vacation ama holiday ay aadayeen ay dadka jaarka la wadaagi jireen, balse aysan la wadaagin vacation ama holiday aysan aadin, balse nalkooda dansan yahay, wax dhawaaqa shanqaran aysan ka jirin. Saas darteed meesha booliska ayaa yimid. Guriga markii la jabshay oo la baaray, waxaa lagu arkay dhiigag. Markii dhiigagii la baaray, yacni horey lagama soo heli karin baaritaanka dhiigaga, yacni ixtimaal waa la qiyaasay gurigan lix qofood ayaa ka maqan, shantan qof la dilay iyo aabihii wax dilay ayaa ka maqan, meydadka la helana waa shan qofood. Ixtimaal waxaa la sameeyey in dadkan iyo dadkan ay isleeyihiin. Si loo baarana waxay aadeen, familigu wuxuu leeyahay dhakhtar ama isbitaal u gaar ah ay aadaan. Meeshaas ayay tageen, DNA oo gooska laga qaado ayay kasoo qaadeen iyo meydadkii oo la baaray. Waxaana la ogaaday inay isleeyihiin dadkan la dilay iyo dadka gurigan ka maqan. Balse meesha waxaa ku maqan hal qof, waa aabihii oo William ahay ayaa maqan. Okay, dhowr maalmood kadib ama 8 beri kadib ayaa waxaa la helay gaarigii uu William lahaa, meel 400 oo kilomitir u jirta gurigiisa ayaa laga helay, balse gaariga oo keliya ayaa meesha yaalay.
Gaariga waxaa laga helay dhiig iyo ey. Ciddan ey ma aysan lahayn oo iyadood oo keliya ayaa eyga lahayd, balse eygii waa lala dilay ayaga oo meesha ayaa laga soo helay midkiisa, balse ey kale iyo dhiig ayaa laga helay. Balse DNA-ga markii la baaray, asaga ma uusan lahayn oo ma ahayn asaga qofka dhintay oo dhiiggaas iskale ma uusan ahayn asaga. Eygaana qofkii lahay lama garanayo. Dabcan qof kale ayuu soo dilay oo ey watay. Markii uu dilay wuxuu sameeyey, gaarigii la baaray, dhiiggaasa laga hela, wax kale oo cadeynan lagama helin, waayo qofkan FBI da ayuu u shaqeyn jiray, dembiyada dadka la dabagal u yaqaana, wax cadeyna muusan reebin, wax waliba wuu baabi'iyey. Sidaas darteed qofkan waa la raadinaya. 2 sano kadib ayaa waxaa la sheegay Swedenka gabar kala shaqeynaysay markii uu tababarka uu aadayay wadankaas Etoobiya, markii uu yacni tababarka uu Etoobiya u aadayay, gabar tababarkaas kala qayb qaadatay ayaa waxay sheegtay inuu Sweden ay ku aragtay. Markii ay salaantay kadibna uu ka cararay, balse isla markaas lama heli karin oo yacni inta la raadiyo lama soo qaban karin. Haddii ay waqtigan casriga anaga hadda joogno uu ahaan lahay, meesha laga sheegay camera CC da ayaa laga fiiri lahay in warkaas run yahay. Dhowr page ayaa waxa ay sheegeen ama pages in qofba meel kala duwan ay ku aragtay, balse dowladdu waxa ay qiyaastay inuu Yurub ku dhex dhuumanayo oo sanba ninkaasi Maraykanka jooga. Okay, maadaama ninka uu watay basaboort diblomaasiya, FBI da uu u shaqayn jiray, si lagu soo qabto ma sahlana, dhedhel ma ahan. Okay, 2014-kii markii ay taariikhda maraysay ayaa waxaa laga dhigay wanted. 10-ka qof ee ugu wantedsan adduunka ee meel kasta lagu dhejiyay ayaa sawirkiisa lagu daray. Ixtimaal 1936-dii qof, 1936-dii qof dhashay, 2014-kii shakligiisa siduu u egyahay adiga waa la qiyaasa, waana la sabiray xoogaa, waa la qiyaasi karaa qofkaas sida uu shakligiisa noqon karo ama isku bedeli karo. Waxaana laga dhigay wanted, caalamka ayaa lagu dhejiyay, balse taasna waxba lagama soo faa'iiday. Okay, 2017-kii markii la marayay, gebi ahaanba sawirkiisa wantedka dowladda waxa ay ka saartay booskii wantednimada, waana iska diisay, sababta oo ah waxaa laga yaabaa inuu dhinto uusanba nooleyn, intaasna isqarinayo. 1936-da qof dhashay 2017-kii waa la iska sii daayay, waayo dowladda intaasna sooma aysan qabanin. Maxay ahatoy, inuu dhinto qofkan ayay u badiyeen. Okay, adiga maxay kula tahay daawaday qofkaas sababta uu ilmihiisa iyo faamiligiisa uu u dilay, maadaama uu qof howlkar ahay, hami badan shaqadiisa ka lahay, markii qof asaga asaagiisa uu la challenge gareynayay la dalacsiiyey, asagana la yiri heerkaada ma aadan gaarin lagugu dalacsiin lahay? Dabcan waxay ahayd walba inuu booskiisa ku qaras baxo, dilo, laakiinse asaga faamiligiisa ayuu ku raacay. Aniga aqli ahaan marka aan fiiriyo, waxa ila tahay qof naxay ama shoogay oo kale, shoogii uu qaadana uu dadkiisa ku dilay. Wixii ra'yi ah hayso ama sheekadan sida ay kula tahay, aniga kulli waan ku wareeray, xagga hoose commentiga ayaad iigu reebin kartaan. Videoga video lamid intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.